Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignay sida tan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay xeerka Komishanka Xuquuqul Aadamaha ee xeer lambar 39/2010, markaan helay qoraalka guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Aadanaha, markaan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarinta qaranka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo xubnaha hoos ku xusan inay noqdaan xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Magaca xilalka: 1, Maxamed Baaruud Cali xubin, Maxamed Xasan Caalin xubin, Mustafa Cali Cismaan xubin, Baashe Maxamuud Faarax xubin, Maxamed Jaamac Ibraahim xubin, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulle xubin iyo Muuse Jaamac Cige xubin. Xubnahan sida uu sharcigu dhigayo ayay soo xuleen guddida xulista xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnahan sida sharcigu dhigayo ay soo xuleen guddida xulista xubnaha xuquuqul insaanka qaranka oo madaxweynaha qaranka ay usoo gudbiyeen 14 xubnood, si uu ugala soo baxo madaxweynuhu toddobada xubnood kuna magacaabo wareegta madaxweyne. Sidaa darteed toddobada xubnood ee kalena ay noqdaan kaydka xubnaha uu madaxweynuhu ku magacaabay wareegtadan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.